In surwaalka la xirtaa aaminsanahay oo dagaalka la galaa aaminsanahay oo xabad xabad loo toogtaa aaminsanahay. Been manii sheegaa, wallahi I'm ready waxaa ahay ilmahayga inaan meel geeyo, ani aan qori qaataa aaminsanahay, xabad ku dhajiya aaminsanahay, ani soo isku qarxiya aaminsanahay. Been manisha hadda dil xira xataa I don't care, 20 meel joogto inaan isku dhex qarxiyo oo iyaga aha aaminsanaani.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo si toosa u sheegaysa inay isku qarxin doonto xildhibaanadii doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Xasanba haddii fursad ay ku hesho, islamarkaana iyada iyo carruurteeda ay diyaar u yihiin in ay dagaalkaasi ka qayb galaan. Sidoo kale taageerayaashii Nabad iyo Nolol ayaa weli oynaya, islamarkaana habaar iyo aflagaado isugu daraya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Nabad iyo Nolol halkee ayay hiigsan doonaan? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Xidigaha Tube aad ka daawanayso, nagu soo bir ayaan ku leenahay, subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Sidaan la wada socno, dalka isbeddel ayaa ka dhacay. 15-kii bishan May waxaa la doortay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shantii sano aynu kasoo gudubnay dalka waxaa madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo dad badan oo shacab ah, ciidan iyo weliba dad kale oo shisheeye oo Soomaaliya inay dhismato doonaya ayuu taageero xooggan ka helayay. Islamarkaana Farmaajo taageeranimadiisa in ay dadka si weyn ugu farxaan ayaa waxay noqotay fursad soo martay isaga oo madaxweynayaashii ka horeeyey iyo kuwa ka dambeeyaba ay adag tahay inay helaan. Waxaana dadka intooda badan ay micnaynayaan in Farmaajo fursaddaas uusan si wanaagsan uga faa'iidaysan oo buuq badan lagu furay. Hadda taageerayaashii madaxweyne Farmaajo ayaa oynaya weli. Waxay aflagaado iyo habaar isugu darayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanadii doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo leh dalka godob ayaad ka gasheen, maxaad ugu hiilin weyseen dalka, Farmaajo maxaad usoo dooran weyseen iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Dadkan waxa ay u badan yihiin caruur, haween, dhalinyaro iyo dad da' ah oo intooda badan isku raacsan in Farmaajo haddii lasoo celin lahaa dalka uu badbaadi lahaa. Laakiin ogow, Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ayuu dalkan soo hogaamiyey, 2012-kii ilaa iyo 2016-kii, waana madaxweyne waaye arag ah oo Soomaaliyeed oo ma aha qof ajnabi ah. Waxyaabaha la yaab kale ee aad maqlayso taageerayaasha Nabad iyo Nololna ay ku hadaaqayaan waxaa ka mid ah in la toogan doono dhammaan xildhibaanada, in la qarxin doono, islamarkaana fursad kasta oo lagu heli karo in xildhibaanada lagu laayo ay qaadi doonaan. Tani oo la yaab noqotay, horeyna aan usoo marin dalka, islamarkaana madaxweyne kasta taageeradiisa ay muujinayeen in aad iyo aad ay markaasi u taageersan yihiin madaxweynaha, laakiin aysan oran jirin hebel ayaan tooganayaa, hebel ayaan isku qarxinayaa iyo hebel ayaan sidaa yeelayaa. Taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa aaminsan in Al-Shabaab ay kordhiyaan weerarada ay ku qaadayaan xildhibaanada, wasiirada iyo madaxweynahaba. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin hal goob iyagoo ku wada sugan in la laayo oo qarax lagu laayo. Dadka muxaafidka ah ayaa aaminsan qaraxyadii ka dhacayay shantii sano aynu kasoo gudubnay magaalada Muqdisho in dowladda ay ka dambeysay. Baraha bulshada marka aad gasho waxaad arkaysaa weerar iyo weerar celis. Mucaaradkii waxa ay si toosa u aflagaadeynayaan una habaarayaan madaxweynaha cusub iyo weliba xildhibaanada. Muxaafidkana waxay arrintaasi ka difaacayaan madaxweynaha iyo xildhibaanada, iyagoo leh Nabad iyo Nolol waxay ahaayeen kaankaro dalka dhibaato ku haysay, haddii laga adkaadayna qaraxyo ayay ku baaqayaan. Qaraxyo haddii ay ka dhacaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa mas'uuliyaddeeda yeelanaya taageerayaasha Nabad iyo Nolol. Hooyo Soomaaliyeed ayaa ilmeynaysa barnaamij live ah iyadoo ku jirta ayay leedahay waxaa aniga iga go'aana inaan isku qarxiyo ugu yaraan 20 xildhibaan meel ay ku sugan yihiin. Waxay sidoo kale leedahay carruurteeda ayaan meel geysanayaa, qoryi ayaan soo qaadanayaa, kadibna waxaan kaalin weyn ka qaadanayaa in aan iska difaaco cadowga dalka qabsaday oo ay ula jeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lifeka kula jira dhalinyaro kale Soomaaliyeed oo iyagu qayb ka ah taageerayaashii madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo leh xaalka halkaas ha geynin, dadkan waa dad Soomaaliyeed, isdeji, wax walbaa waqtigooda ayay ku dhaceen, waana uu soo laaban doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo 4 sano kadib doorasho ayaa la aadi doonaa. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa aad iyo aad usoo baxaysa sheekooyinka ku saabsan cabsida laga qabo in xilligan taageerayaal badan ay ku dhiiradaan weerarada xildhibaanada iyo weliba madaxweynaha, waaba haddii ay u suura gasho.
Waa tan hooyada Soomaaliyeed oo ilmeynaysa, islamarkaana hanjabaadeeda toos hawada ugu marinaysa xildhibaanadii soo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba, oo ay leedahay waan isku qarxinayaa ama si toosa ayaanba u dilayaa, iyadoo leh waxaan aaminsanahay in jannada aan ku tago.
Inay kacaano, is aruuriyaano, meesha inta la noqdo. Ani waxaa aaminsana inta la noqdaa aaminsana ani, in surwaalka la xirtaa aaminsana, oo dagaalka la galaa aaminsana, oo xabad xabad loo toogtaa aaminsana ani. Beebani sheegaa, wallahi I'm ready waxaa ahay ilmahayga inaan meel geeyo, ani aan qori qaataa aaminsanahay, xabad ku dhajiya aaminsanahay, ani soo isku qarxiya aaminsanahay. Bamarsha hadda dil xira xataa I don't care. 20 meel joogta inaan isku dhex qarxiyo oo iyaga aha aaminsanaani, dad masaakiin isku qarxiyaan xaaraanta.
Fiiri, isdeji Uma Ikhlaas.
Wallahi inaan kala jeclaan, wallahi inaan kala jeclaan.
Fiiri,
Dalkayga waa u dhiman karaa le aabi musa.
Emotional ahaantaada waa fahansanahay, laakiin waxyaabaha qaarkood xoogaa waa laga fiican yahay.
Wallahi Wallahi, wallahi, I don't care.
Fiiri.
Wallahi billah, duubta dheh, duubta dheh, aabi wase weliga ma hadli ani, duubta dheh, duubta dheh.
Fiiri.
Wallahi baakda soo garaac xataa runta u sheegaa, dalkayga, dalkaad waa ilaalsadaan, runta ku sheega, dalkaad waa ilaalsadaan.
Waa ognahay.
Trump markuu uu rabshad sameynayay aba kooda tuuga xataa tiifiyadooda xataa kooda lacagtan xataa waa difaaca dalkooda. Annaga waa wax dalkeen difaacan, dalkaa difaac may dhahay, may dhihi karaan, wallahi may dhihi karaan, wallahi xooladii ma siyaani. Weligeen kama qaadanin, ceerna kama qaadanin, sheekaa heesiina.
Umu Khayr waa runteed, emotionally.
Dabcan sida aad aragtaan, taageerayaal badan oo Nabad iyo Nolol ah aad ayay u caraysan yihiin, waxayna aaminsan yihiin in dalka bohol uu ku dhacay. Laakiin waxaa xaqiiqa in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed oo waqtigiisa qaadanaya. Halhayskiisii hore waxa uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira, isagoo ula jeeday in howlo badan oo qabyo ah uu ka tegay. Sidoo kale markaan dhinaca kale ka eegno, waxyaabaha kale ee aadka loo hadalhayo ayaa waxaa ka mid ah in markaasi suuragal ay tahay taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud in iyaguna ay sameeyaan howlgallo xagga baraha bulshada ah oo ay ku beegsanayaan dadkii taageersanaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daahir Calisow oo ugu horeeyo taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa shaqsigii ugu horeeyey oo Farmaajo dartiis dil uu ugu hanjabay uu noqday Baabajey oo Wiilo usoo jawaabay xilli Wiilo ay aflagaadaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo ay markii dambe raaligelin ka bixisay. Baabajey naftiisa ayuu u weyn gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku tilmaamay shakhsi qalbiyada ummadda Soomaaliyeed ku qoran, islamarkaana uu yahay madaxweyne sharaf leh, madaxweynaha cusubna uu yahay madaxweyne sharaf leh. Sidoo kale waxyaabaha kale ee la yaab kale ee baraha bulshada aad ku arkayso waxaa ka mid ah sawirro laga sameynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha cusub. Sawiradaasi qaarkood waa kuwo aad u akhlaaq xumo ah. Muuqaalo ayaa sidoo kale jira oo shakhsiyaadka caanka ah ay soo sameynayaan qaarkood, kuwaasi oo lagu aflagaadeynayo madaxdii dalka soo martay iyo kuwa cusubba. Soomaaliya weli kamaysan qaan gaarin nin xilka soo qabtay oo la caayo iyo mid xilka jooga oo la ammaano. Soomaaliya waxaa shaki aan ku jirin in weli gacanta ay kula jiraan dowlado shisheeye oo dano kala duwan leh, ha ahaadaan reer galbeed, ha ahaadaan waddamada Carabta. Soomaaliya mar uun waa ay guulaysan doontaa oo Soomaaliya waa ay dhismi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka wada baryaynaa in dalkeena nabad uu inooga dhigo, dowlad caadil ahna uuna siiyo. Madaxweynaha marka xilka uu yimaado dadku way u hambaleeyaan, laakiin shaqadaasi ma aha shaqo hambalyo ee waa shaqo duco. Dabcan adiguna ugu duceey dalka iyo dadkaba. Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ahna waad nala wadaagi kartaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaaladeena. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanideen.